Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome, welcome. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haye, saa idiin sheega mar walba meeshan waa meel dhiirigelin. Kusoo dhawaada dhiirigelinta. Xageen ka bilaabaa? Xageen ka bilaabaa? Xageen ka bilaabaa? Horta hal brograama rabaa inaan maanta ku nasano, brograamadeena kale intaana la gaarin. Xaal adduunyo waaye, maalinba wejigeeday leedahay. Marka Allah noo kaalmeeyo. Brograamo badanaa layla soo sheergareeya. Brograamkan waa dhageystay, qofkii soo diray wuxuu yidhi fadlan inooga faa'iidee, aan ku nasano. Anigu waa kusoo nastay, walaalaha la sheergaree. Waa iska xaal adduunyo, waa iska xaal adduunyo, aan ka sheekaysano. I don't mind. Brograamo badanaa jira adduunka, waxyaab leh, wax naxtin leh, ka alla magan. Waxyaabaha qaar waxay leedahay waxa loo yaqaano cara Alleh, cara Alleh leedahay. Marka horta waxaa ogsoonahay adduunyadan dhibaataa jirto, Ilaahay baa wax oge. Marka dhibaato kastana meelay kasoo bilaabatay, meelayna ku dhammaataa, meelay kasoo bilaabatay. Mararka qaar waa isweydiinaa, anigu kolley waa isweydiiyey, qof walba isweydiiyana wuu isweydiiyey. Meeshaa maadaama ay tahay meel dhiirigelin, wax kastaa looga hadli karaa, ama dhibaatada adduunka ama tan dadka haysato ama ciladaha caafimaad darro, hadday tahay dhiiggii dhimirkaba. Soomaali maahmaahda waxay tiri Ilaahayoo caafimaadna sii amaba duceysatay shalaysee, caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Aamiin yaa rabbi. Walaalaha igu xiran, saaxiibada dhammaantiin soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa ku mahadsantiin la jooga, dhiirigelinta iyo waanada iyo waxyaabaha waaye aragnimo keeni karo jaceylkaa jeclaysateen inta annaga aan ka naqaano ood naga saaxiibsateen ood nagala joogtaan. Adduunka waa iska kheyraysan yahay waayahan, waa ujeedeen dhibaataa taagan. Dhibaatooyinka qaarkood waa la isweydiiyaa, maxaa qaldana lais yirahdaa, maxaa qaldan? Ilaahay baa wax oga. Waxaa la yiraahdaa ama Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, qoon walbaba qaabaa loo halaagay ama qaab ayaa loo qaaday. Qoonkanan waa la sheegay, waxaa la yirahdaa mankind ama ninka dunida jooga maanta asigaa dhib isku ah. Marka dhibka annaga aan isku nahay waa dooda, xanaaqa, afcourse sixirka iyo black magiga, gumaadka, bahdilka, khayaanada, dilka, waxyaabo badan like gabdhaha la xoogayo, wiilasha qoomuluud ahaan lagu tarbiyeynayo, rafaad badanaa iska jiro. Dadku waa qabtay ceshay, balwadaa jirto, dadka kasii maag loogu xayeysiiyo loo baro. Like aniguba haddaan bartay, adna soo gal camal badda. Maalin walba dadaa ku hoobto cilad cambaareyn leh, caafimaad darro leh, xanuunaad badanna waa shaqaysanayaanoo hadda waa jiraan. Maanta waxyaabaha dadka ee lagu hoobinaya ka mid tahay xanuunka dhimirka, xanuunka dhiigga. Waa aragteen, aidisaa jiro, kansaraa jiro, xanuunaad kalaa jiraan, I mean suicideaa jirto iyo isdil, like qof naftiisi ku qamaarayo. Dadkii waxaa ku adkaatay noqo maqsuud, be happy aa ku yaraatay, like noloshaada ku maqsuud, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, isdeji, nafta farxad geli. Dadkii saboolka ahaa markay dhibaato fara badan sheegteen, maxaa u malaynaysaa dadkii wax hayste? Qofka saboolka ah oon waxba haysanin lagama dhaadhici karo qof wax haysto oo Ilaahay xoolo daqli ilaa tujaarnimo uu gaarsiiyey ayaa wax tabanaya. Armayba ka xanuun badan yihiin dadka wax haysto dadkaan waxba haysan. Waayo dadka wax haysto Ilaahay baa waxaaye, freeba ma aha, xor ma aha, meeshay doonaan ma mari karaan, cid walba kuma xiran karaan, dariiqay doonaan ma mari karaan, dukaankay doonaan ma geli karaan, xafladay doonaan kama qayb geli karaan. Way xaniban yihiin just because of xoolahooda Ama aqoonsiga lagu yaqaano ciddi ay yihiin. Dad badan oo waxaa jiro u baqanaya lafahooda iyadoon ciduba rabin, hooskooday ka cararayaan. Marka dadku waa kala level level, sida maaragtay guryuhu kala yihiin dabaqad, guri cimaarada iyo guri gaaban ee dhulka ku naqanay bungalow ah. Dadkuna waa saas. Marka dadka Ilaahay wax garadsiiyey, aqoon Ilaahay wax siiyey, Ilaahay aqoonta wax ka siiyey, dad badanoo waxaa jiro aqoontoodii iyo daqligoodii kula soo noqday lafahoodii. Wax la noqonaya Ilaahay baa og. Qofka islaamka ah inta badan Alla ka cabsigaa celiyo. Marka qof aanan Ilaahayba aqoonin oo Ilaahayaa jiraba aan fahansanayn, Ilaahaa kula xisaabtamaa, reasonaa loo dhashay, reasonaa loo dhimanaa, waqti go-an haysataa, ka faa'iideyso, nafta farxad geli, cadibaada ka canaano, aanaba fahansanayn ee raba inuu forever noolaado, maxaa u malaynaya? Si aadan u fikirinay dadka u fikiraan, ama si annaga aanan u fikirinay ummadda kale u fikiraan. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Video waa jira layla soo sheergareeyey, videoyo badanaan ku nastaa, badidooda ma soo celiyo, anigunbaa lafeyga ugu nasto. Kan waxaan rabaa inaan idila sheergareeyo. Waxaa laga yaabaa, Ilaahay baa wax og, ilmayooga meelaha aan ku dhalnay ama aan keensanay ama dadkeennaba yimidba, marbay waxay u carcararaan bariiskooda inay soo dhacsadaan. Marka waxa loo yaqaano studyga ama barashada ayay dadyoogan kaloon u imaanayna aad u daneeyaan. Horta xoolaha baabahay ka dhigeen, jarjareena, gubeena, biyo ku dhex rideena, meel cidlaa ku xireena, gaajo u dileene, dheecaan ka qaadeene, lafahooda jareene, isku kabeene, wax kaste xoolahay kusoo barteen. Maanta laf hadday ku jabto oo durbadiiba lagu kabaayo, qofaa lagu soo barbartay, xawayaana kow laga soo bilaabay, qofaa lagu soo barbartay. Finally waa wax official oo cad, qofkii soo jajabo haddii lugta laga goynayo iyo haddii loo kabi karo, waa aqoon. Dhakhtar fiican aa maqle, dhakhtarka fiican waxbuu kusoo barbartay. Barashadii marka waxbaa xad leh, lama diidana aqoon si aad macluumaad dhulka uga soo saarato, wax la cuno, wax la cabo, habka guryaha loo dhisto, wixii geedkii dawo ah. Aqoonta qaarkood ama foljignaanta qaarkood Ilaahay baa noo siiyey, waa wax nafta lagu badbaadsado. Maanta haddaadan guri dhisan, bannaankaa taallaa. Haddaadan shaqaysan, gaajaa ku dilayso. Haddaadan isdejin, waad wareereysaa. Aqoon kororsiga caadiga ah waa alxamdulilah, waa wax fiican, wax fiican in aqliga laga shaqaysiyo, waa wax aad u fiican. Weliba Ilaahay wuuna faraa inaan aqoonta kala kororsano. Laakiin marka layska banaysto waddo Ilaahay xakameeyey, khatarteeda ay leedahay. Dadkan dunida joogo waxay kala leeyihiin kalar, Ilaaha u kala yeelay, waxay kala wataan diiman, Ilaaha u kala yeelay, waxay kala degan yihiin qaybo kamida dunida daafaheeda, qaarado loo yaqaano, Ilaahay baa ugu talagalay. Waa laysku dhexyaacaa oo maaragtay dadii dunyaba waa laysdhex maraa. Hadda malayada qaarkood ama kalluunka qaar ee badda ku jiro way iska socdaan, meelo kale tagaan. Shimbiruhuna sidaas oo kale, dadkuna sidoo kale. Intii dhaqaaqi karta waa dhaqaaqdaa. Dantay u dhaqaaqayaan, migrate u noqonayaan, dee ayagaa garanaya, ama ay u guurayaan ayagaa yaqaano. Wax kasta waa calaf, meeshaa ku dhimanaysid. Horey Soomaali waxay u tiri: "Qabri ma socdee, ninkiisaa socdo." Marka waxyaabaha qaar waa macquul, waana wax iska caadiya, laakiin within limit aa la rabaa. Marka mararka qaar dadku waxay ka baxaan qadka. Waxyaaba yaryar waxaa jira qadka bixis ah, sida qof balwad bartay iyo qof af xumaaday, Allah ka soo qabto, Allah ka soo hadeeyey, iyo qof iska dhaarana, qof iska cayna. Waa la dhihi karaa qofkaas ma yaqaano qaabka loo hadlo, ma yaqaano qaabka bulshada loo dhexmaro, ma yaqaano qaabka dad loola saaxiibo, looga aqoon kororsado, loogu aqoon kororiyo, ma ogolo. Marka dad badanoo waxaa jira aqoontoodana qabriga la tagaaya, xaasinimo intay ka qabaan waxba kaa siinaynin, haddayba lagu anfaca lahaaba. Iyo dad waxaa jira ku siinayo, laakiin ogol inay ku siiyaan, laakiin yay siiyaan? Aawo dadkay sii lahaayeen?
Marka waxaa jirta aqoonaha qaarkood ee dadka ajnabiga ee haystaan inay fogaate ee fogaate ee fogaate ee fogaate. Marka maanta dunida dusheeda waxaan aragnaa cillado aad u fara badan oo cad ood u jeedid inay cara allale ay tahay. Barafaa ka dhacaya meelaan loogu talagelin, dabaylaa qaadayo dadka qaar guryahoodii waxaad u maleysaa dhulka in lala simay, guri taagan arki maysid habkay dabeysha u qaaday. Badyad inay dabeyl soo socoto waa loo sheegay, duufaanaa soo socotaa layiri, magacay u bixiyeen, bartay ku aadantahay saadaaliyeen, waa kasii guureen, way ku hanti beeleen, waa usoo noqdeen, way dhiseen, haddana way usoo noqotay, way ka baabi'isay, way ka kala carareen, inna waa ku dhimatay. Baddaa lagu soo fatihiyey, waxay ogaadeen inuu dhulgariir ka dhacay dhulka hoose badda, folkaano inay ka qaraxday ama buur inay ka qaraxday badda hoosteeda. Aqoontoodii waa baareen, waa aadeen, samareenkooday qaateen, way soo arkeen, way soo sawireen halkaas inay ku taalo active volcano, way soo ogaadeen. Waxay sii qiyaaseen xilligay qarxi doonto, cadadeeda intay la ekaan doonto. Kabacdi waa diyaar garoobeen, qaarkood waa iskaga guurguureen meesha, qaarkoodna waa iska sii deganaadeen. Maalin maalmaha kamid ay qarxday, tsunami imaaday, intuu ka dili karo ka dilay, wuu iska noqday, waa kasoo kabteen, bartiay sii joogeen, haddana way soo noqotay. Way ogsoon yihiin cirka dhagaxa kasoo dhici karo, waayo cirka xasharaadu haystaa, Ilaahay baa garanaya meeshuu ka yimid, laakiin waa lagu halaagaa dhagaxa dadka qaar, waad ogtihiin, ama qoomka qaar. Wax kastaa dhici karo, dhulkaa kala go'i karo, dhulkaa gariirayo. Mararka qaarkood way ogsoon yihiin wadamada ducadooda badan tahay, sharcigooda adag yahay, ibni aadanka aan lagu gumaadin, gumaadka lagu diido, faquuqa lagu diido, way ka nimcad badan yihiin wadamada layska banaystay waxyaabo badan oo istadi ah ama barbarasho ah ama gumaad ah ama wadamo kale lasoo halaagayo, lasoo baabi'inayo. Dhibaatadooda way ka badan tahay wadamada aan dhibaatadaa gelin. Marka dadka qaar waxay aada u jecel yihiin wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey inay iska banaystaan. Sidii wax yaryar looga yeelyeelayay ayay wax waaweyn iska banaysteen. Soomaali maamaada waxaa tiri, like qofka markaad cayaarta barto meel fogow gaaraa, mogta fara cayaarka oo kale, iyo dadka markay bartaan iyo kaftanka iyo dhaga hadalka iyo markay dadka ay iska banaystaan, marka dambe meel fog ay gaaraan oo lagu kala go'o, ilaa qofkiina maskaxdiisa aa jeclaysatay, mogta. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ibni aadanka marka waxaan la yaabay haddii laga ogolaado waxyaabaha yararka testiga ah, sida cuntooyinka, testiga cuntada, bakteeriyaday baranayaan, cudurrada jirkay baranayaan, wixii haddii la dhahay baahibaaba ku jirto oo barbarashadii ay noqotay bal waayahay ha lagu dhaqmo, barashadii waxay tegaysaa ilaa la yiraahdo wad ma rabno, inaan dhimano ma rabno. Ilmo saddex waalid leh, ilmo laba waalid leh dhasho, aabbii hooyo. Waxaa la isku dayayaa gabar kale ukunteeda inay gabar kale ku ilmo dhasho. Ilaahay raalli kama ah. Maalin kastay gabar ilmo dhashaa, ilmaha hooyadiis oo uur leh sawirro iska qaade, aabbihii hooyadii isku habiyena arkay, hooyo kalaa ku dhashay iyo aabbo kalaa ku dhalay, labadan qofoodna calooshooday kugu qaadeen. Amiin, kuma dhalin bad calooshaadan ka soo baxay. No, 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 caloosheedaa ka soo baxday, laakiin ukunteeda ma tihid. Kow, aabbana shahwaadkiisa ma tihid. Kow, waan ku dhali weyne. Haye, marka dad kaloo dhali karo aan soo qaadanay shahwaadkoodii, markaasaa bannaanka lagu diyaariyey, markaasaa aniga laygu shubay, markaasaa aniga adig ku dhalay. Bal fiiri sheekadaasay u durugsanta. Waa layskala yimid. Walaashay ii dhal, hooyaday ii dhal, ayeydey ii dhal, inaabtidey ii dhal, saaxiibadey ii dhal, qof aan garanaynoo ii dhal, surrogacy aa la yidhahdaa, surrogacy iigu dhal ilmo.
Way dhacdaa, ilmo badanaa saas lagu dhalo dunida daafaheeda jooga maanta. Waan garanay. Hadda waxaa la taagan yahay qof nool goorkuu dhimanayo inuu asiga sheegto. Sida waxaa xanaaq ka xanaaqda maaragtay, tiri ma rabo waxaan, waa nacay, like waxaa ma rabo, gurigaa ma rabo iyo gaarigaa ma rabo iyo dharkaa ma rabo iyo cunadaa ma rabo iyo waxa nolol maalmeedka caadiga aan iska dhahna maaragta ma rabno. Naftirkeeda dembi waa. Wax fiican ma raba ma dhihi kartid. Waa inaa Ilaahay ugu xamdidaa oo Ilaahay ugu shukridaa. Haddaad wixii ku dhibaato qabtan, Ilaahu ii khafiifi aad tirahdaa. Hadday wixii fiican yihiin, oo inaad Ilaahay ugu xamdida, ugu shukrisaa, oodan jizaar noqonin. Waayo maanta guri dhan oo qurux badan oo kala degan oo degan tahay oo wax dhibaata ah ku qabin, ma rabo, ma rabo, ma rabo markaa iska soo jarto, guriga kale waxaa ku noqon doonta yaa og. Maanta gurigan waa ku nabad qabtaa, reerkaagu waa ku nabad qabaan, derisaa ku yaqaano, xaafadaa taqaanaa, wax dhiba kama jiraan, risaq Ilaahay waa ku siiyey. Xataa hadduu hal qol kuu yahay, waa inaa gurigaada ku faraxsanaataa, tiraa Ilaah ugu nabad yeel, sax. Xaafadda kale ka waran haddii habeen madow adoo jiifo guriga lagugu gubo, ma ka bixi kartaa? Haddii ka waran dad badan oo criminal xaafadda degan yihiin, wax kastaa dhici karo. Meel lagaa jecel yahay haddaa ka tagtid ee tiri Soomaali, meel lagaa neceb yahay ayaa tagtaa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Adduunka marka dad baa waxay shaqeynayaan wax cara Alla leh, wax cara Alla keeni karto ay ka shaqeynayaan. I think topican hadda aan idiin shidin doono codkiisa topicyada ugu culus waaye oon anigu kolley wax ka fahansanahay oo dhici kartaba in ilmiyooga Soomaalida meelahan lagu dhalaa ama dadka Islaamka ilmaha meelahan ku dhalayno laga dhaadhicin karaayo, caawi noolaha maanta, caawi ha lagugu babarto, because maanagaa naqaano qof haye dhahayo oo barbarashadii galaya. Kolley siday sheegayaan 250,000 aa baxsanaysaa, laakiin dadka qaar 250,000 waxba kumaba ahaba, ayagoo weliba isdhahayo mustaqbalkaa soo noqon doontaa. Yaad u soo noqoni 100 sano haddii lagu seexiyo ooba lasey waaba soo kacday, God forbid, laakiin waaba soo kacday 100 sano. Yaa dhintay, yaa nool? Yaa dhintay, yaa nool? Yaase usoo noqotay? Mase rabtaaba adoo dhintay oo taadii gashay inaad soo noqoto? Waay ka war haddaa meesha Ilaahay ku geeyo ee adduunkan ka fiican tahay, laakiin aad adduunka isku soo celisay ama aad dad kula ballantay soo celi. Wax horta dhici kara maaha, laakiin xawayaanay ku barbarteen. Waxa ku dhaliyaba hamigan waad aragteen, dadka koomay geliyaan, dadaa kasoo kaca koomada. Koomada islaa ka dhimasho, maskaxdii unbaa nool maahane, jirka kale dhan waxba ma qaban karo, paralyze aa tahay, adduun war uma haysid, awood aa ku hadashidna mala koomo. Xataa haddii ay maskaxdaada shaqaynayso ood wax maqlaysid, far ma nuuxi kartid, far ma nuuxi kartid. You have no idea what's going on intaa koomada ku jirtid. Marka maxaa ka qaban kartaa? Wax lagama qaban karo. Sanadaha koomada lagu jiraa. Marka waxaan koomaba maahaba, waa koomo, waa ka xag jirtaaba. Qofkan waxaa lagu sameeyey reserve, meelaa la dhigay, kaydaa laga dhigay. Maanta haddaa maqaasiin alaab ku guratid, alaabtaas waa kayd, sooma? Qofkan waa la keydiyey. Marka wadamaha sameeyaan, Egyptiba ha ku noqoto caan, qofkii dhintay oo loo diyaarinayo inuu isbedelin kumanaan sano. Of course wuu dhintay, wuuna angegay, laakiin muu lafa burburin. Reserve bay ku sameeyeen, waxbay ku shushubeen. Marka waa la xirxiray, mummy wax la yiraaha laga dhigay. Marka waa qallalan yahay, meeluu yaalaa, waa arki kartaa suuraddiisii, dhir intuu jiray siduu ahaa, macal timihiisii way u reserve garayn karaan, inkastoo inta badan oo timaha ka bidaan, laakiin qaarkood hadda China oo kale qof waxaa jira reserve lagu sameeyey intaa hoos sano ka hor, 2000, 3000 ago, years ago lagu sameeyey reserve oo korkiisa u jilcan yahay sida ani adiga korkeena u jilcan yahay camal. Haddii la dilaaciyo dhiigaa ka imaana, waxaa dhiig moodidaa ka imaana, dheecaanaa ka imaana, fluid. DNA-gooda fresha loo tagaa meesha yaalo. Sirta way diideen waxay ku suubiyeen, siday u diyaariyeen.
Marka dadkan waxay rabaan barbarashaa socoto. Marka hormoonka caadiga ah gabadha waa laga bedeli karaa, wiilkana waa laga bedeli karaa, waa ogtiin sooma? Hormone replacement wax la yiraahay sameeyaan. Hormone replacementiga dadaa la yaabi jiray, ku qaraacmi jiray, ashahaatanka qiri jiray, waa khatar qofka hormoonku Ilaahay siisay uga bedele. Hadda waxay iska noqoto wax iska caadiya oo la yiraha oo iska ilaali, hormoonka yaa lagaa bedelin, hormoonka yaa lagaa qaldin. Qofkii maqla waa maqla, qofkaan maqlina dama mu maqlinba. Halkaasaa meel cidlaa lagu helaa, hormoonkiisa laga qasaa. Birth control muxuu ahaa? Waa qaska hormoonka Ilaahay ku siiyey la qasaa ama la qiyaana. Hadda marka hormoon la qiyaano waa la iskala tegay, wadkiyaa la qiyaanaya. Marka hadda qof dhintay ee nafta ka dhacday ayaa la leeyahay dib baa loo soo nooleynaya. Waxay kale ku raad joogaan in laga maarmo riximka, oo waxaad rixim moodo oo mashiina lagu dhalo ilmo. Waxay ku sameeyeen baby goat ama waxay ku sameeyeen ari cad ay ku sameeyeen. Bacdi waa u korisay. Dad badanaa mudaaharaado dhaho joojiya, wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayn. Cimiladaa isbedeleyso, dadkaa isbedelaayo, farxaddaa suuleysa, aaminaadaa yaraanayso, dad badanaa xanuunaad ku dhalanayo, dad badanaa isdilaayo, adduunka waa xumaanaa, dabeylahana lagu dilaa, dabkaana lagu dilaa. Waa arkayseen ayaa ma dhaweeto 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood ay gubanayeen, ama California maray gubanaysay, Australia maray gubanaysay, Greega maruu gubanayo, Talyaaniga maruu gubanayo, Spain maray gubanaysay. Wadamo qabow u dhashay like Siberia camal oo qabow u dhashay oo wadan qabow ah ayaa gubanaya. Isweydiinay leedahay, dhul gariirka wuu soo batee. Mararka qaarkood waxaa dhacayo 1000 dhul gariir bishii. Badidooda ma dareemi kartid oo wax la detect garey kara maaha, laakiin qaarkood ayaa ma sii horeysa. Waxaan xasuustaa newska riboodi jiray, every weekend dhul gariiraa dhacayo meelo badan dunida daafaheeda, wadamo aadan aqoon u lahayn uu ka dhacayo. Idaacadaha qaar adiga ma ku xirnid, ma arki kartid, because maba taqaanidbo. Intee ka keentay wadanka Haiti la yirahdo, dabiic maxaan ku rahdaa, idaacaddiisa intee ka keentay? Wadamo magacyadooda aa aqoonin xataa wax ka dhaca maa taqaanaa. Marka adduunkan waa iska qasan yahay. Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaanoo noo kaalmee. Waxay sameynayaan waxaan wax ka qaban karna maaha. Soomaalida mahmaahyadooda waxaa ku jirto indho quraansho iyo aqli kuwaanba lama arko. Aqligooda ma arki kartid. It's too much, it's too much. Intaas waxbay ku maqan yihiin, ayagana halaagiya ku socdo. Bal aan dhegeysana marka insha Allah lecturekan haddaa ku nasanaysiin ila dhegeysta. Luuqadda English waayo, waa ka xumaa intaanan aqoonin, laakiin bal intaa idiin fasiri karaa idiin fasiraya. Bal soo dhawaada insha Allah. Waa wax YouTube-ka ku jiro kolley dabcan, ood heli kartaan ood ku nasan kartaan. Bal dhegeysta. Maalin dhaweeda waxaan dhegeysanaya program documentary ah oo like a movie ah ay ka sameeyeen oo soconaya, ma aqaan waqti dheer oo soconaya. Marka asoo documentary la inay ka wada ilaanba waa wax jiro caadiyaba oo caadi loo raadi karaba. Kambaniga wuxuu hadda marka uga hadlaa ha lagu soo raadiyo dabcan, hala sameeyo investigation. I mean, qofka hadduu u baahan yahay facilityga ha soo raadsado, website-ka ha galo kambaniga, lacagta ha shubto, reserve-ka ha galo. Maa qof oo lacag leh waxaa jirto aan aqli lahayn, Ilaahay dunidan wuxuu u keenayna aanan aaminsanayn ama aan ogeyn ama aanan qadarinba u hayninba. So ummaddii way ku waalatay afterlife iyo markii la dhintay iyo meesha la aadayo. Isweydiin badanaa ka jirta. Marka bal dhegeysta insha Allah.
Our goal is to have reversible suspended animation, just like in the movies. Can you
So movieska ama filimaanta waxay diyaariyaan filimaan qofka uu kasoo noqonaa dhimasho ama muddo dheer inuu jiifay ay seexiyeen, uu soo noolaana. Markaas wuxuu imaanaa adduunkii oo advance ah, adduunkii oo hore u maray. Marka wixii ahaa sheeko ama filin ahaa ayaa la rabaa hadda in laga dhigo reality caadiya.
Just put me in stasis and wake me up in the future when everything's okay again.
Okay, so iseexi oo like hawada iga qari, laakiin markuu adduunka fiicnaado isoo kici haddane. I mean, aawi dadkaagii, aawi saaxiibadaadii? Ma noqon kartaa inaa intaasoo sano jiifte oo jirkaagii aad mootisay gabow? Because this is what they after, inaan la gaboobin, in dhimasho laga dhuunto. So the minute you wake up, ma dhimo kartid haddana? Haddana markaas cadaab ma sii mutaysanaysid? Yaaba cadaab boqoraba. So yeah, marka intaan duqoobi lahaa 100 sano iseexi, 100 sano kabacdi aan soo kaco. Waayo waxay aqbali waayeen ibni aadanka da-dooda waa less than 100 sano badidooda. 100 sano haddii la dhaafane, dee tactacaa lagu gaaraa, soo maha? Waayeelnimada ziyaadaha lagu gaaraa. So xayiga dhalinyaranimada ma raba inay dhaafto. So they trying so much inay anti aging ka hadlaan, inay maaragta waxaana ku daran, waxaana ku fiican dhahaan, inay dawooyin aan lagu gaboobin raadiyaan. Wax walba waxay raadinaan inaan 20 jirka laga bixin, because waxay arkeen qof ilkihii ka daadana, qof dhagihii gaba, qof indhihii gaba, qof dareenkii ka tega, qof maaragta jirkii ka halaabay oo waayeelnimada ka muuqato. They don't want that. They wanted xilliga la yaryahay in lagu ekaado yaraanta. Marka yaraan intii la raadinayay ayaa wad laga dhuumanaa, waayeelnimo laga dhuumanaa. Marka wad iyo waayeelnimo ma ka dhuuman karta adi? So this is what's happening. Ikici, markuu adduunka fiicnaado aan la jaan qaada haddane. Aday kuu taalaa.
Again.
I hope that I won't have a biological body, but I'll have a body made out of nanobots.
Okay, so gabadhan waa qof weyn hadda, waayeela. Ninkeedii horta wuu galay. Habeendood markaa dhegeysanaya ninkeeda magaciisa oo la baxay, magacuu leeyahay laakiin magac kaloo la baxo, FM la dhahayo. Marka ninkeeda asoo yar oo dhalinyaro ah oo 30 iyo xoogaa sana adi afartameeyada nimanka ah ayuu xarooday. Hadda iyadiyaa waayeelada 60kii dumarka dhaafay waayo, mar horow xarooday. Codka documentaryga aan dhegeysanaya, I hope inaan meel dhiga, laakiin inaan dhiga in kale ma aqaano. Documentarygaas kale markaa dhegeysanaya, that was long time ago, sida 70gii camal oo codka ahay camal waay. So ninkaa mar hore xarooday, iyadiyaa marka hadda waxay u eg tahay qof waayeela. Marka iyada haddii waayeelnimo lagu seexiyo, she's reserving just her brain. Waa sida iyada hadda la tahay, maskaxdeeda basay xareynaysaa. Jirkeedu waa gaboobay, ma u baahna jirkeeda. Markay soo kacday tiri, ma haysan dooni jirkeenan caadiga oo taqaanid, ama jir kale oo jirkeenoo kale ah ayaan rabaa in laygu dhex rido. So way ogyihiin maskaxda wax walba maamusho, Ilaahay ka sakow. They after the maskaxda, marka they after the brain. Marka brainka markay reserve gareeyaan ay meel dhigaan, waxay raadinayaan waxqabadka iyo qofka dabeecadiisa, farxadiisa, xasuustiisa, wax walbay maskaxdu qabatay kala maamusho. In haddii xataa jir mashiina la dhexgeliyo, waa siday filmaanta ku dhigaane, inuu shaqeeyo. So hadda haddaa aragtaan Sweden oo kale waa ka jirtaa, wadamo badanay ka jirtaa in chip la geliyo gacanta ood wax ku gadan karto. Gabadha hormoonka markii laga xiraa in garabka wax laga geliyo oo maaragtay halkaas implant loo sameeyo. Marka waxbay intaa raadinayaan xal. Waxyaabaha qaar is fine. Markay dhahaan timaa la abuuraa, I mean, waxaan aqbali weyna bidaarta, soo maha? Soo lacagaan dhiibna, timiyaan soo samaysana, we feel good, waa ka qaadana aqoontii dembi haddee tahay. Haddii kaleba ilkaha naga jajabay, biraan iska soo taagnay, ilkihiaan ka qaadanay, ilka qurux badanaa nalaga taagay. Waxay yihiinba, ma qofaa laga soo guray, ma lafa caadiyaho oo inta la jarjaray la shiiday oo sida kaniinka camal shape loo sameeyey, ilka camalaho oo lafa ah, maxaa laga sameeyey ilkaha lagu gelinaa? You don't even ask. Ilkaha rabaa tiri implantaa soo samaysatay and then that's it. Marka wax badanaan ka aqbalnay, wax badanaan ka aqbalnay, technologygan ka aqbalnay. Waa aragteen hadda every single day qofka dhaara kara male. Inta maanta isticmaasho aaladda, mobilkooday soo qaadeen, laptopkooday kala furan, TV-geena shidan. Qofna ma dhihi karo 24 hours aalad ma agmarin. Waxbaan cunay, waa cibaadaystay, gurigeygan ka shaqaystay, shaqadeyda u baxay, waa soo noqday. I mean, I didn't touch aalad unless aa xanuunsan tahay ama xilliga la hurdo. Ma ka dhaara karnaa? Waa may. Isgaarsiinta ugu badanba waxaan ka helnaa aaladda. So waxay tiri haddaan soo noqdo Jirkayga wuxuu noqon doonaa, tiri, nano jir wuxuu noqon doonaa wax la sameeyey ah. De Ilaahay siduu kuu sameeyey, hooyada aabbaha ku dhaleen maahaya, waa wax kale oo nature kale ah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada.
So tell me, is cryonics a pipe dream?
I hope I can show you, but I can't show you. Waa ila soo xiriiri kartiin videoga saa keligiin ugu nasatiin, insha Allah. Ama Facebooka u dirayaa Maama Waano Waano, waa ka fiiri kartaa gruubada iyo meelahaas, maybe inaan kusoo diro, laakiin ila soo xiriir in case aan iloobo, insha Allah, haddaa u baahan tahay waa. I don't know waxa ku dhaca. Waa sugaynaa, wax yar suga. Marka this is not normal, wallahi, another level ay gaartay sheekadan.
Let's face it, we're all going to die, and it'll probably happen sooner than we like. But what if there was a way to escape the apocalypse? In fact, what if we could cheat death altogether? Freeze
Okay, so waa la dhimanahay tiri, qof walbana mar oo dhimanaa, sax? Marka xilliga adi aa rabta inaad dhimato, xilli ka sokaa la dhiman karaa. Haddaan ka waran ka dhuumanay tiri geerida ama death, haddaan ka dhuumana ka waran? You cheat, waa u gambinay, muu gambi kartaa wat? Okay.
ourselves in time and wake up in the future when all of our problems have disappeared.
So haddaa seexatid oo mustaqbalka kacdid oo problemka hadda ku haysto dhan ka war aa u goysid, dadka saas u fikiray ka war yaa badanaa.
Idea of putting humans into cryosleep is everywhere in science fiction. Han Solo trapped in carbonite, Captain America frozen in ice. But what about the real world? Can we stave off death through the power of cryonics? I've
Marka systemkani hadda sameeyeen, dhiilay meelo dhigdhigteen oo of course dhiilo bire ah oo technology iyo wax lagu sameeyey, computer iyo waxaa. Marka dadkii dhan dhiilay la qoqotamaan, meelay ku xareysan yihiin oo sidii dhiishi camal, dhiil iska weynaatay oo cirka mareyso ilaa iyo halka nalka kasoo laalaada guriga camal ah. Way safan yihiin. Marka like dad badanaa safan, dadaa ilmahooda geliyey, dadaa xawayaankooda geliyey, dadaa ayaga isgeliyey, dad badanaa meesha ku jira. Gabadhan oo hadlaysa maahane, gabadha kaloo hadhow la hadli doonto ninkeediyaa ku jira dhiilahaas mid ka mid ah.
Come to Scottsdale, Arizona to find out. Welcome to the Alcor Life Extension Foundation, the self proclaimed world leader in cryonics.
Okay, so noloshaa la dheereynaa lagu lahaa, cimrigaa la dheereynaa, waa jiifane. I mean, xataa kooma waa lama dhihi karo. Definitely qofku waa dhintay, ma noolo, maskaxda waa dhimatee, qof dhintay waa qof dhintay ayay haayaan lagulahaa. Mustaqbalka marka technologyga oo aqli yeesho oo qof kala soo nooleynaa, qabri waxba kama soo noqdaan. So qabriga lee loo diiday, basically meel dhexay fadhiyaan.
For just under a quarter of a million dollars, Alcor is selling a second chance at life.
Okay, so 250 waa quarter to million pound or dollar, whatever. Second chance aa lagu siinaa aa ku noolaatid lagu lahaano. Care badanna waa la siinaya, waxaasoo korontaa, waxaasoo computer, waxaasoo gaasoo lagu furaa, waxaasoo ogaasha ah. Hal mar oo dhagax cirka kasoo dhaco oo ku kor dhaco facilityga dhanaa ku filan, fire ka dhaco ama dab ka dhacaa ku filan. I mean, looga ama sharcigoo diidaa ku filan, dad mudaaharaadayo meesha qaribaa ku filan. Can you imagine adigoo dhiil ku jiro oo korkaaga dhibaato ka dhacdo oo hore u baxo? I mean, adoo yar oo dhalinyaro ah oo nool oo qurux badan oo aqli leh oo shaqaysanayo oo ilmo dhali karo oo nolosha macaanteeda dhan dhadhami karo aa dhiil isgelisay, just sidaadan u gaboobin ood nolosha kale mustaqbalkana ula qeyb qaadato. Because moviega waxay ku mataleen dhowr sano markaa joogtid, 20 sano, 30 sano markaa joogtidba dhuumo, 50 sano kala dhuumo, soo noqo, haddana carar Soo dhuumo, haddana soo noqo, haddana soo dhuumo. Intaa saas aa ku heshid 300 oo sano, 400 oo sano, hadday wax kuu tarayso. So that means family iyo friends iyo dadku yaqaana iyo ma qortid sama dhuudhuumasho waa qortaa. Hay, soo dhawaada.
$1 million, Alcor is selling a second chance at life. The Alcor team looks after nearly 200 people who are waiting to take that second chance. One small catch: every person preserved here has been pronounced clinically dead. But to Alcor, that's just a technicality.
Our best estimates are that within 50 to 100 years, we will have the medical technologies needed to restore our patients to health and function.
The team at Alcor refers to its customers as patients. And just like patients in a hospital, Alcor hopes that in the future, they'll be restored to full health. When they arrive, each body or patient, depending on how you look at it, goes through a technical process to increase their chances of survival on the other side. They're treated with chemicals and drugs, carefully cooled, lowered into a giant steel vat of liquid nitrogen, and stored at minus 196 degrees Celsius, all in the hope that one day they will live again. Alcor's offices are simple enough, but in the middle of this building is possibly the strangest and most unsettling thing I've ever seen. A field of stainless steel tanks holding the bodies and heads of 170 dead people, frozen
Dadka qaar korkooda dhan ma save garayn karaan, lacag may haysanin. Marka 100,000 ka yaray haysteen, madaxa basay save garaysteen ama maskaxda bas. Dadka dhaqaalaha fiican haystane 250,000 ay baxsadeen, korkooda dhanaa meel loo dhigay. So waxay ka wadaan hadday soo noolaadaan again, I don't think so that's possible, but hadday soo noolaadaan, waxaa dhacayso jirkoodii oo sidiisay soo kacayaan basically. Laakiin dadka madaxa meel dhigtay, mashiin in lagu rakibo waayo oo korkooda dhan mashiin oo noqonayo, just brainkooda la shaqeynayo, laakiin jirkooda maaha jir caadiya maaha, waa jir bir ah, like mashiin ah.
In stasis.
How many people in each one of these?
Each one of these has approximately nine patients, four whole body patients around
Halkii dhiil sagaal qof ay haysaa. So yeah, dhiilaha qaar laakiin madax basay hayaan, jirkii oo dhan ma wada hayaan.
On the outside, and then there's a stack in the middle which holds five neuro patients.
Yes.
Neuroga waxaa waa just maskaxdii leela xareeyay, qofkaas madaxiisi lee meel yaalo, korkii kale dhan waa ku daayay.
Neuro patients, people who elected just to preserve their heads. Not only is it less
Just the head waaya, just madaxa kaliix le waa, jirka kale waa ku dayay.
Expensive, it also saves on space.
That would be the neuro can that the patient is in, and it, of course, has identification on it.
It's the Talk Talk Winter
Ya Allah, can you imagine? Maxaa madaxaada kalix ka reebte? Waxaas macquul miya? I've seen documentary ee xoolaha seexiyeen ay soo kicinayaan, laakiin I believe inay isku qaldayaan naftoo wada dhacday iyo koomaha ay wax ka fahmeen.
It, of course, has identification on it.
Each of these vessels is known as a dewar, a custom designed insulated tank that's filled with liquid nitrogen and computer controlled to preserve the bodies inside. They're massive, even considering how many bodies and heads they contain. But these dewars have been designed to protect Alcor's patients for decades.
Why are they so tall? I can't help but think that I'm not that tall.
There's a lot of insulation both around, underneath, and on top. These lids do come off. The insulation on the lid comes down almost to here.
Wow.
Waxaa cajaa'iba mataqaanaa waxay ku maqan yihiin, waxay waqtigooda ku qaataan, waxay isku dayayaan. I mean, hadday hub sameeyeen, hadday diyaarad sameeyeen, hadday computer sameeyeen, hadday qof qaleen, hadday qofka neerfihiisii xididadiisii kala barteen, cuntooyin badan hadday arkeen in ay nafaqo leedahay, in la cuni karaayo oo Caloosheenna ay xamili karto inuu cuntooyin waxaa jira sun ah oo haddaa cunto aad dhimanaysid. Geedaha qaar lama cuni karo, waa poison. Geedaha qaarna waa wax oo nafaqa haayo oo fitamiin haayo. So hadday buurihii soo barteen, ee berigii barteen, ee baddi barteen, ee dhexdeedii barteen, isku dayeen inay atmosphereka dhaafaan. Well, I don't believe inay dhaafeen, laakiin taas what they said, in bisha ay tageen ama dayaxa ay tageen, whatever ay isku dayeen, wax aynan barashadeeda raad raacin ma leh. Hadda marka waxay u soo noqdeen, bal qof dhintay ma soo nooley karnaa? Wax dhinto naftu ka dhacday weli naf ma ka dhex dayi karnaa? Maskaxda iyo beerka iyo wadnaha iyo maarata qofka ma isku dayi karnaa? Can we try to save? Sometimes markay isku dayayaan inay wax kuu qabtaan, they doing it in a level of barbarasho. It's not level of adi asxaan lagu sameynaa, waa level of lagugu baranayo wax, because studyga, they do anything for study. Wax kasta inay wax ka bartaan ay rabaan. Amazing. Mahmaahda marka la yidhaahdo dadkan caqligooda iyo quraanshada indhaheedaba lama arko. Adoo taagan indhaha quraanshada dasaani ina ma arki kartid inay ku fiirinaysa, inay meel kale fiirinaysa ma arki kartid. Ani haddaa ku fiirina way arki kartaa. Qof halkaas taagan inuu adig ku fiirinaa iyo inuu meel kale fiirinayo, ilaahumuu gadaashaada fiiriyo, inuu qofkaas adiga ku daymoona waa ujeedaa. Qofkii kula hadlana micnuhu kuula hadla waa fahmi kartaa, laakiin dadkan micnahay kuula hadlan xataa ma fahmi kartid, ma fahmi kartid. So qofkii Soomaaliyeed ka waran ee intaa hoos sano ka hor yiri dadkan aqligooda you will never know, ma ogaan kartid. Fiir waxay isku dayaan marka. This is the top waxa waaye study ay sameeyeen waa oo waxay usoo noqdeen dhimasho, cimrigay usoo noqdeen. They playing like wax oo khatar ay ku cayaarooyaan, si khatar ay u cayaarooyaan. Waxa waaye gamekan ayagu soo noqonaa, waana aragnaa wax lagu itixaamay, si xun ay u itixaaman yihiin. Ilaahu hanagu dhex salfanin qolada. Subxaan Allah.
And people often ask us what happens if the electricity goes out. It doesn't matter for our patients. We do have backup generators to keep our computers running and that.
Okay, so dadaa isweydiiyey, of course dadku markay sheekaysanaan waa la wada hadlaa mogta. Haddii ka waran korontada tagto, ka waran haddii ma aragtay wax un dhacaan? So okay, way ku leedahay generation geedkaa noo yaalo, maxaa generatora noo yaalo oo backup ah, computerka saasoo noogu shaqeynaa. Macalkaas hadduu dama ka war, adduunka dhadu isla gariira ka war, gagagagaga meesha dhadu dunta ka war, intee geena dadkaan dhiilaha ku gurta? Dabcan waa mate, they not here, way dhinteen. Laakiin waxaad ku barbaranaysay iyo dadkaa ballanta u qaaday ka waran? Again, hadduu disaster dhaco, wayba sheegayaanba, videoga ku sheegayaan, guarantee maahan ay ku leeyihin wax dhanba. So what's the point u ogolaata marka wax haddayna guarantee ahayn? Intaa nooshahay waxa haysataa guarantee, haddaa dhimato waa dhimatay. Mahmaadii Soomaaliyeed waxay ahayd ninkii dhinta kabtiisaa garoon. Yeah, haddaa dhimatay waa dhimatay. So bal ka war qofka aamino yiri 50 sanaa soo dhuumanaa ama 100 sanaa soo dhuumanaa, isku kaya soo celiya. Yeah. Ciyaar waa gelin dambe camal, ciyaar waa gelin dambe ma waxay dhihi jiraan. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada.
Sort of thing. But these patients are in liquid nitrogen. It just sits there at minus 196 Celsius. We don't have to cool it. The patients are not damaged in any way by a power outage.
It's hard to imagine who would want to sign up for cryonics. I figured it would just be sci-fi mad doomsdayers or ultra rich billionaires. But the photos of patients that line Alcor's walls point to a pretty normal looking clientele. More than 1,200 people have signed up for Alcor's services. Of the 170 patients, roughly three quarters are men. But otherwise, it's a fairly even spread. Retirees, mums and
Ragii dumarba meesha waa lagu wada jiraa. Ciyaalaan ka arkooyaa videoga, eeyaan ka arkooyaa, ragaa ku jiro, dumaraa ku jiro. Ya, waa la wada gala meesha, dhiilaha lagu wada jiraa.
Dads, even a very young girl.
She had brain cancer, and her parents had her cryo preserved. They wanted to come over and do a Buddhist ceremony, so we put her picture on the capsule for them to have that ceremony. My husband is in this dewar right here.
Halkaas ninkeediyaa ku jiro.
Dhiil meeshaan farta ku fiiqayso odageediyaa ku jiro.
And so I come in every now and then and say, "Hi, Fred. How you doing?"
Okay, let's get this out of the way. The science behind cryonics is completely unproven. It's highly experimental. Experts say there's no way to perfectly preserve the human brain or reverse the biological finality of death. But for Alcor, being declared clinically and legally dead isn't the end.
Legal death only really means that your heart and your lungs have stopped functioning without intervention. Doesn't mean your cells are dead. It doesn't mean even your organs are dead. Up until maybe 30 or 40 years ago, most people in medicine thought that death was an event, on-off switch. You're either alive or you're dead. It's now pretty well understood that it's a process. It takes hours after your heart and lungs stop functioning for you to really be totally dead.
Alcor says if you intervene early enough and preserve the body as quickly as possible after death, there's no reason you couldn't be brought back in the future when science has improved. So, what
Naf Ilaahay qaaday ee kaa tagte, see lagu soo celi karaa? They are trying and trying, way isku dayaan, way isku dayaan. Naf Ilaahaygii ku qalqay kaa qaaday oo waqtigeeda adduunka dhammaaday, maxaa kugu daba dhejiyay? Xataa haddii la yidhaha qofkan wuu dhintay, khalaas, way soo qaadanayaan, waxay isku dayayaan inay save gareeyaan. I mean, waxbarasha intay ka gaartay dib bay dembi ugu noqotay.
Exactly do you do to a dead body if you hope to bring it back to life one day? Well, turns out it's not as simple as dropping it in a tank of liquid nitrogen.
Four common mistakes.
Okay, programka horta saas loo ku soconaa, saas loo ahaanaa. Waxaa laga hadlaa lee dadkan. Ani kule hadda waxaan usoo qaatay waxa waaye, ogow, ayaga intay wax ku maqan yihiin, adigana waa kugu maqan yihiin, annaga dhan ay nagu maqan yihiin. Xilligaa isbitaal gasho, xilligaa qalliin gasho, xilligaa ilmo dhasho, xilligaa xanuunsato, waa kugu maqan yihiin. Mar walba waa maqan yihiin, because laba xanuunoo isku mida ma laha. Xanuun cusubaa la imaan kartaa. Dhiig lagaa qaado ayay wax ka dhex arki karaan aynan hore u aqoonin. Waa isku habar wacanaan, ma arkino? Weligaa dhaktar ma gashay? Dhowr dhaktar ma kuusoo gashay qolkaaga ee kula hadlayso, kaa dhaadhicinayso qaliin gal, moo test mar bababababa? Qaliin dhakhtar markii loo tago ma aha dawo fiican ood ku caafimaad oo dhab lagugu siinayo oo intaad soo qaadato isbuuc gudahooda aa firda digdhehaysa fiicnaanaysid. No, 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 no. Dhakhtarba haddaa u tagto, baarisaa gele. Baaristaas hadday noqoto waxay la yaabaan, waa isku habar wacanayaan. Mararka qaarkood waxaa jirto xanuun cusub oon hore loo arag hadduu dhaco, inay waxay kala kulmeen dhakhtaradaas ee dhaqaatiirta adduunka u gudbiyaan caafimaadka adduunka. Hadhow waxaa dhici karta in la dhaho qofkaas haaya oo dad loo diro isbitaalka waddankaas ee hotel ku degadaan, ee isbitaalkaas maalin laga ballamiyo oo dhaqaatiirtu isu soo dhaweyso, oo testigaas ama dibadda loo soo qaado oo adiga dhanba lagu soo qaado ama dheecaanadaada lasoo qaado, oo sheekadii noqoto sheeko adduunka la share gareeyo. Mararka qaar weligaa maqasha xanuunkaas dad yarbase adduunka qabo, hal qofaa ka qabo, shan qof lee ka qabto, way share gareeyaan informationka caafimaadka dhaqaatiirta. Ku farxday ama ku farxinaaba. Soo adi haddaa jeclaan lahayd siduu Ilaahay kaa dhigay inaad ku qanacsanaato, then yeah, dhaqaatiirta faraha ka qaad, siduu Ilaahay kaa dhiga ku qanacsanow. Laakiin haddaa dhaqaatiirta u gagashid, wax badanaa lagugu soo oogi karaa. Ma arkinoo dadka qaar waxaa la dhahaa cad yaraa kaa soo jareynaa beerka, keliyaha, riximka, hadba meeshii cillad lagu arko cad yaraa kasoo jareynaa la dhahaa. Cunug uurka hooyadiis ku jiro oo riximka ku jira dheecaan laga soo qaadaa. I mean, can you imagine? Riximkaa loogu tagaa, fluid laga soo qaaday. Dhiiggii adiga lagaa qaaday ayaa waxaa loo sii dhex maray cunugii inuu jiraya in kale. Scan-aa la keenay, scan-kia wuxuu sheegay cunugii inuuna normal ahayn. Dhiigagii waxay sheegeen inuu normal ahayn. Markay wixii dhan isku dhudhufteen, sugaa lagu yiri cunugaaga. Sometimes waxay sheegeen waa run oo cunugii xanuun ku dhalanaa, mararka qaarna waa beentood. Ilaaha kuu hiiliyey. Waxay sheegaan waa faataadhug.
Dariiqaa ku dirta canug caafimaad qabaa dhashay. I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Meesha meel dhiirigelin waa, meel sheeko waay. Amuurta khayr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Ciladaha adduunka maanta ka jira waxaan dareemaynaa inay tahay cara Alle. Ilaaha naga badbaadsada dhammaanteen. Saaxiibada qaaliga, waa islaamahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaah. Howlaheeni kaloo meesha uga barateena soo geli doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa ku mahadsantahay laga jarkaan saa u dhageysata. Videoga ma dhammaysan karna, aada u dheeryahay. Kanaan ka hadlahaaba aada u dheer. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Just soo duceyle Ilaahay inuu naga xifdiyo shartooda, Ilaahay inuuna nagu inqaabin dhulkooda ama ayna noola imaanin. Haddaa waddanka joogtid ay dhibaato kuula imaadaanba waa halkeeda mogta. Allaha naga haayo wixii sharab, Allaha naga haayo. Aamiin yaa Rabbi. Isku soo noqod kale wanaagsan hee, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.